Riday Hargeysa ee Isaaq isku diray, maantana iskuma diri karayaan. Ciise Muusena xukuumad Kulmiye la yidhahna wax ma yeesho, mid hore iyo mid dambena wax ma yeesho. Siyaasadana iyagunbaaba lagu yimaadaa. In faalka wuxuu yidhi Faaduma inaad haddaan faalka lay rogin, halka u rogaysaan iyo halka ka casha tuuraynaysaanna anaa dee garanaye. Halkaa aad soo gasheen inaynu iskugu nimi iyo bartaynu ka gelaynaba waa iskugu iman naabti, waana idin salaamaya. Halka abtiyaashii baan kaga tegayaa. Dembigiinna iyo kii waalidiintiinna Allah ha dhaafo, khaatimadana abti Ilaahay khayr idinku khatimo, ceebtiinana Allah hastiro. Waxaan bartan kala hadlayaa in Cabdimaalig qolada social media lagu soo daayey ee Cabdimaalig waxbuu soo waday, Cabdimaalig sidan uu soo waday. Ilaahay baan jeclayn dulmiga, Ilaahay baan jeclayn dulmiga. Warma ninka dameer daweeye iskaba daa bilaaadanow, warma ninka bilaadan daweeye, warma ninka rag waalwaalan daweeye, warma ninka ummadda nabaddeeda ka shaqeeya, Cabdimaalig oo kale ma noqdo argagixiso. Ilaahay baa qofka markuu abuuro ayuu naxariista u dhaliyaa. Saraakiisha ciidamada haysata ayaa kala naxariis badan. Midibiduu noqdaa, midna nin naxariis lemuu noqdaa markuu xero galo, sidii Xuseen Dheere iyo Dhega Weynahan iyo Gaabuushkan Xasan Aadan iyo waxay odhan jireen iyo Daahir Caynaashe nin la odhan jiray iyo waxay odhan jireen reer Gabdoon ahaa, markay ciidanka u qudbadaynayaan, dhaawaca ha dilina, dumarkana ha dilina, maatidana ha dilina, carruurtana ha dilina, wixii dhaawacay qabataan biyana siiya soona qabtay. Waxaan ragganaa kala gubsan, ragga ayaa kala gubsan hadduu ciidan yahay iyo haddii kaleba. Midna waa inangubeydo jaanis helayo, waxaa laga yaabaa inuu inangubeydyu dabeetana markuu jaanis kuga helo uu qori dabadii kula dhaco. Waa inangubeyd aan weligii ciidaqaba ah. Marka waxa weeye dadka halkan soo gelaya ama baraha bulshada soo gelayo, war cid kale lagama baqee, Ilaahay cadhadiisu iyo kugu dhicin. Qof islaama lama dulmo, waxaanad markhaati haynan lama sheego, waxaanad dulmi haynan lama sheego, waxaanad indhaha ku arkaynan lama sheego. Qofkana ma qiyaasi, annaga maydna qiyaasi kartaa imanka? Nama qiyaasi kartid, namama garan kartidba. Siad noo qiyaasi kartaa? Nama qiyaasi kartid waxaanu noqonba. Hay, qofka biniaadankana ma qiyaasi kartid. Kuwa haddaba dulmiga ku wada iyo kuwa iin nacamlaynaya iyo kuwa iin u nacamlaynaya iyo kuwa beenta sheegayo, horta Ilaahay cadhadiisuna waa idinku dhacaysaa, calaamadiisuna waa idinku dhacaysaa, beentiinuna waa idinka hor imanaysaa. In beentana bulshada iyo dadkaba ka daaya. Waxaananu ku leenahay Cabdimaalig kuna jiri maayo xadhigga. In horena way u qabatay xukuumaddani, horena way u waraysatay, horena markii waxba ugu weydey waa tii ku waalatay. Qolaa ku haysata iyo qoys baa ku haysta iyo dumar baa ku haysta iyo gabadh baa ku haysata iyo inan baa ku haysata iyo waxaan nin yaqaano maaha. In iminkana dulmigiisa way ku gubanayaan Kulmiye, wayna ku ololayaan, mana raagayo dulmigaasi. Waxaad arki doontaa iyadoo la leeyahay hoogayoo ba'ayay Cabdimaalig eeday ay dowladdaasi leedahay, iyadoo leedahay baad hoogayoo ba'ayay Cabdimaalig eedayay, hoogayoo ba'ayay, alla cabo dhacdayay, alla jabayay, alla Cabdimaalig eedayay, alla cadaaladdarro eedayay, alla dulmigaan kusoo xidhay eedayay. Si in yaru iska sugi marka, in yar iska sug, iska sug, annaga kuu sheegi doona, annaga ayaa kuu sheegi doona. Haddaba intiina beenta sheegaysa iyo intiina dulmiyaysa iyo intiina been sheegaysa, waxaan ku leenahay Ilaahayna wuu kaa horeeyaa oo wuu ku arkaaba oo isagaa ku abuuray oo isagaan dulmigaba jeclayn. Waxaananu ku tusi doonaa Cabdimaalig oo Ilaahay u hiilinayo. Malaa waxaad maqashay ninkaasay Habar Awal u hiilinaysaa iyo ninkaasay Isaaq u hiilinayaa iyo ninkaasaa Garxajis u hiilinaya baad maqashay. Ilaahayoo u hiiliyay baanu ku tusi, Ilaahayoo u hiilinayaanu ku tusi, Ilaahayoo dulmigiisa dulmiga ka hor yimi baanu ku tusi, Ilaahayoo intii dulmiday googoynayaanu ku tusi, Ilaahayoo waxaanu ku tusi doonaa dulmiga diidan isagoo ummadda abuuray buu Ilaahay ummaddiisa aanu dulmin. Adduunkana wuxuu ugu neceb yahay qofka, wuxuu ugu neceb yahay qofka wax dulma, waxaanu ugu jecel yahay Ilaahay qofka la dulmo. Ducaduu ka aqbalaa, ciidamo u diraa, Cabul Cadamo kaluu kiciyaa, buu kiciyaa, Dhega Weynoo kaluu kiciyaa, Beybalaayuu kiciyaa. Waxaa la yidhahdaa junuud. Ilaahay meesha ma yimaado oo jeelasha ma jabiyo, laakiin wuxuu kiciyaa waxa la yidhahdo junuuddiisa iyo ciidamadiisa ayuu kiciyaa. Markuu arko inay dowladdan cadaaladdarro ku socoto ama dadkani ay wax dulmayaan, Ilaahay wuu maqlaa qofka la dulmo, horta ducada wuu ka aqbalaa si degdeg ah.
Oo wuu ka aqbalaya Cabdimaalig. In junuudna wuu u kicinayaa, ciidamo Ilaahayna wuu u kicinayaa, waxna wuu u kicinaya. Ilaa may Sacad Yoonis noqdaan, ilaa may qaar kale noqdaan, waxbuu u birbirinayaa. Dabeete ciidamo u kicinayaa, junuud buu u kicinayaa, waxbuu u kicinayaa. Isagaa yaqaana Ilaahay dee shaqadiisa iyo howlaha barta ku gashanayo. Markaa waxaan leeyahay, ninkaa 24 saacadood iskaga sii daaya intaanay balaayana dhicin, in qaar saraakiila aanad waayin, in balaaya ayna dhicin, xumaan aanad waayin. Ilaahay baan dulmiga jeclayna. Haddaad wax ku hayso 2 sannadood iyo 3 sannadood iyo 4 sannadoodba waad hayseeno, waxba waa ku weydeen. Sirdoonkiinni baa ku waayey, maxkamadiinni baa ku weydey, wax kastaba waa ku weydeen. Maanta haddaba ballan waxaan idinku qaadayaa inay eedaan amarka Ilaahay, isagoo Ilaahay la socdo inay eedaan, isagoo Ilaahay idinka jarayo inay eedaan, isagoo Ilaahay u hiilinayo inay eedaan, isagoo Ilaahay gargaarayo inay eedaan, isagoo Ilaahay junuud u kiciyey inay eedaan ayaan idin tusayaan, reer Kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waa idin salaamay.